Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaaladina YouTube-ka shabakada wararka Calanka News, sirta wararka u diirgarooba wararkeena subaxnimo. Waana 3da Abriil 2021. Saakeena qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona weerar ku bilowday isqarxin, dagaal toos oo ka soconaya Shabeellaha Hoose iyo Al-Shabaab lasoo warinayo in saldhigyo muhiima ay kala wareegeen dowladda federaalka. Qaraxyada gelgelay Shabeellaha Hoose, tirada dhimashada oo ku dhow 40 qof. Wararbixinadii ugu dambeeyey ee Shabeellaha Hoose ee weerarka saaki ka soconaya ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose kan dowladda ayaa ka hadlay qaraxyadii saaki ka dhaca Shabeellaha Hoose iyo dagaalka halkaasi ka soconaya. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Soomaaliya war kasoo saartay diyaaradaha ee ka imaanaya wadanka Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale diyaaradaha sida qarsoodiga Imaaraadka ee Soomaaliya usoo gaaraya. Dood weli ka taagan shirka maanta ka furmaya amnigiisa, cidda sugayso iyo shirkaas oo madaxda Soomaalida saaka tegaya xeradaasi Xalane. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi aan eegi doono saaxiib yaal. Axmed Madoobe iyo Dan oo shuruudo horle la yimid, Farmaajo oo tanaasul badan sameeyey. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi iyo Joe Biden hal sano cunuqabateen ah Soomaaliya kusoo rogo dhanka dhaqaalaha. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona warbixinadeena saaxiib yaal. Aan ku bilaabay ee wararkii ugu horreeyay saakiin naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Awdheegle iyo Bariire oo dhammaantoodba hoostaga Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore maanta Sabtiya weerar ku bilowday gaari laga soo bixiy walxaha qarxa. Waxay kusoo weerareen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Awdheegle iyo Bariire oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in salaadii subax kadib ay maqlayeen qaraxyo waaweyn oo baabuurta laga soo buuxiyey ah, kuwaasoo mataano ahaa qaraxyada ay maqlayeen. Waxaana xigay rasaas toos ah oo dhinacyada isweydaarsanayn, inkastoo ay dadka halkaasi ku sugan ay sheegeen in khasaaruhu aada u badan yahay, balse waxaa la tilmaamaya inay maqlayeen hubka noociisa kala duwan iyo weliba sidoo kale qaraxyada bambooyinka ay Al-Shabaab ay adeegsanayeen. Khasaaro badan ayaa lasoo sheegay inuu ka dhashay, kuwaasoo soo gaaray ciidamada dowladda oo weerarkani gaadmada ah lagu soo qaaday. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, inkastoon tirada rasmiga lahayn, balse weerar hordhac ah iyo dhinacyada waxyaabaha laga helayaa sheegaya in tirada dhimashada ay ku dhowdahay ilaa iyo 40 ruux ay u badan yihiin dhinacyada dagaalama iyo dadka deegaanka, siday xogtan helin ay ku waramayaan. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaas uu ahaa mid ku bilowday gaadi laga soo buuxiy walxaha qarxa lagu soo weeraray, islamarkaana lala eegtay difaaca hore ciidanka, kadibna toos u bilowday dagaal, taas oo uu sheegeen in Al-Shabaab ay u suurto gashay la wareegida deegaankan Bariire. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegatay inay gacanta ku dhigtay gaadiid dagaal oo yaalay saldhigga, maadaama gacan ku-haynta xeradaasi ay ku guuleysteen Al-Shabaab inay la wareegaan muddo dhowr saacadooda, sida lagu daabacay warbixintan warbaahinta taageerta Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose inta badan waxaa ka dhaca weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM iyo militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin. Weerarkan laga fuliyey Shabeellaha Hoose ayaa naqanaya kii ugu khasaaraha badnaa, waxaana soo baxaya macluumaadka in khasaaraha dhimashada ay ku dhow yihiin ilaa iyo 40 ruux oo u badan askarta dowladda iyo Al-Shabaabka dagaalka soo qaaday. Weli xaaladda ayaa ah mid aada u cakeeran, iyadoo warar iskhilaafsan ay soo baxayeen ay sheegeen in laga yaabo in tiradu intaa ka badato dhimashada iyo dhaawaca. Saraakiisha dowladda Soomaaliya weli faahfaahin guud ma aysan ka bixin, laakiin wararka qaarkood aan ka helina deegaanka Bariir ayaa sheegaya in Al-Shabaab markii deegaankaas ay la wareegeen ay gacanta ku dhigeen gaadiid badan oo dagaalka oo ay lahaayeen dowladda Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood baakino ku jiray iyo kuwa dagaalka lagu qabtay. Sidoo kale wararku waxay sheegaya in Al-Shabaab ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan meelo kaloo muhiim ah oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyeen waxay sheegayeen in dhammaanba deegaanadii saakii Shabaab ay qabsadeen ay dib iskaga baxeen. Wixii war ay kusoo kordhaa dowladdu waxay ka tiraahdo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi macluumaadkaasna wararkeena galabnimo ama duhurnimo ayaad ku daawo doontaan. Wararkii ugu dambeeyay shirka maanta ka furmaya xerada Afisyooni iyo dood culus oo weli ka taagan shirkaasi iyo cidda sugaysa ammaankeeda oo xalay ilaa saaki weli la isku haysto. Waxaa weli dooday ka taaganta qaabka loo sugaya amniga shirka maanta ka dhacaya teendhada Afisyooni oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo weli guddiyadii farsamada ay isku fahmi laayihiin. Xogaan hel ayaa sheegaya inkastoo.
Mabda ahaan la isku raacay in goobta ammaankeeda ay sugaan ciidamada AMISOM oo amniga guud goobtaasi ay sugi doonaan, haddana dooda ilaa hadda ka taagan waxay tahay madaxda maamul goboleedyada ee halkaas ciidamada la tegi doona, taasoo weli doodooda ay taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaar ayaa sheegaya in kulankan saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa Qaramada Midoobay u qaabilsan sugidda ammaanka ay la wareegeen xindaabka shirka, si gaargaar ahna ay u xaqiijin doonaan ammaanka mas-uuliyiinta. Xubnaha dhanka amniga u qaabilsan Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay dhammaantood in banaanka lagu soo reebi doono sida lagu heshiiyey, inkastoo la sheegayo in weli muran qaarkood uu ka jiro qodobadaasi. Waxyaabaha weli aan la isku raacin waxaa ka mid ah tirada ilaalada iyo ciidamada dharcad ah ay madaxda ay lasoo geli doonaan teendhada Afisyooni. Saraakiisha AMISOM ayaa wada dadaalo isku keenaya labada kooxood ee kala matalaya Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, oo labaduba shirkani maanta furmila barqadii la sheegay inay isku haystaan qaabka ugu habboon ee amniga guud loo sugi karo si ammaanka ay u noqdo mid laisku haleyn kara. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa soo jeediyay in Farmaajoa lagu kalsoonaan karo ciidamada faraha badan banaanka loogu soo reebo, waxayna sheegeen in Farmaajo laga bartay ama laga dhaxlay weerarkii Hotel Maida ay deganaayeen madaxweynayaashii hore 19-kii February, taasoo ay sheegeen in ay sidoo kale dad banaanbaxyo nabadgelyo dhigaya ay weerareen. Tallaabooyinkaas ayay sheegeen xubnahani in Farmaajo aan kalsooni badan lagu qabi karin. Wararkii ugu dambeeya ayaa sheegaya in shirka la isku fahmay ammaankiisa inay sugaan ciidamada AMISOM, waxaana wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in shirka daqiiqado kadib la isku tegi doono teendhada Afisyooni, waana shir hordhac ah lagana hadli doono ajendaha shirkaasi. Haddii shirkan uu furmo iyo macluumaadyada soo baxa, saaxiib yaal, wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Janaalkeena Xogo Sira Wehel ayaa sheegaya in dowladda federaalk ay bilowday diiwaangelinta askar si qarsoodi ah loogu soo qaaday dalkaasi Eritrea, kuwaasoo Soomaaliya la keenay. Askartan qoristooda iyo diiwaangelintooda ayaa la bilaabay, iyadoo xogtan aan helay ayna noo dusiyeen saraakiil muhiima oo ammaanka ka mid ah. Diiwaangelinta ayaa laga bilaabay qeybo kamid ah ciidamadii dowladda sida qarsoodiga loogu qaaday dalka Eritrea, siday noo xaqiijiyeen qaar kamid a ciidamadaasi iyo ehladooda. Askarta lama oga tiradooda saxda ah, balse marka ay diiwaan geliyaan ayaa dhammaantood la ogaan doonaa, taas oo muujin doonta in tiradooda aada u badan tahay. Gaar ahaan magaalada caasimada Muqdisho ayaa la bilaabay in hadda laga diiwaan geliyo labadii cisho ee ugu dambeysay ciidamada Eritrea laga soo qaaday. Dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin waxaa suurtagala in dowladdu aysan shaacin soo laabashada, islamarkaana qaab kale qarsoodi ah loogu soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, si qarsoodi ahna askartaasi loogu fasaxo magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa suurtagala in sidoo kale askartana loo adeegsado weerarka musharaxiinta iyo qaarijinta howlgallada qarsoodiga ee caasimada ka dhacaya. Dowladda ayaa dhowr jeer oo hore boqolaal askari waxay tababar ugu soo dhameysay dalka dibadiisa kusoo celisay magaalada Muqdisho, kuwaasoo lasoo bandhigay, waxaana ugu badan ciidamada Turkida lagu soo tababaray ee Haramcad iyo Gorgor. Waxaase badan aan lasoo bandhigin ciidamada lagu soo tababaro wadanka Eritrea oo kuba qarson. Waxaa jira ciidamo weli dalkaasi Eritrea jooga, kuwaasoo tababar ku maqan oo aan lasoo bandhigin. Ila wareedyo lagu kalsoon ayaa sheegaya in madaxweynaha muddaxileedku dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqday askartaasi, booqasho u tegi doona askarta Eritrea, isagoo sheegay in faahfaahin badan aan laga bixi doono askartaas oo si qarsoodi ah markii hore loo qaaday, si qarsoodi ahna lagu soo celin doono magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in askartaasi qaarkood la geyn doono gobolada dalka, kuwaasoo ina ay ka xaqiijin doonaan dhanka ammaanka. Askarta la keeni doono magaalada Muqdisho ee lagu soo tababaray wadankaasi Eritrea ayaa waxaa qeyb ka ah askar la sheegay inay ka dagaalameen gobolka Tigreega oo ay dowladda Itoobiya, waa dowladda Soomaaliya Itoobiya u dirtay, balse dowladda waa ay beenisay sax aanshaha warkaasi. Soo laabashada ciidamadan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay ka jirto marxalad kala guura, Farmaajona lagu eedeynaya inuu rabo xoog inuu u adeegsado doorashada, isagoo iska dhigatiraya ama baaqyada loo soo jeedinayo. Waxaana walaac xoogan laga muujinayaa ammaanka ciidamadaasi iyo soo laabashadooda waxay ka bedeli karaan. Ugu dambeyn, Joe Biden hal sano oo cunuqabato dhanka dhaqaalaha ayuu kusoo rogay Soomaaliya, tallaabadaasoo guuldarro weyn waa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar madaxweyne oo muddo sanada ku kordhinayo cunuqabateynta Mareykanka uu kusoo rogay Soomaaliya, Kaas oo ay horey u saxiixeen madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo Trump, hase yeeshee Aqalka Cad hadda un dhaqangeliyey. Xaaladda Soomaaliya weli waa halis aan cago badan kusoo taagnayn amniga qaranka, siyaasadda arrimaha dibadda ayaana aada u fashilan, sida lagu yiri qoraalka. Waxaana la sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka, gaar ahaan madaxweyne Joe Biden, marka uu qiimeeyey uu garwaaqsay in Soomaaliya lagu soo rogo cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha. Sababta ugu weyn ee loo soo rogay ayaa waxaa kamid ah in xaalad deg deg ah la doonin in Soomaaliya la saaro wixii ka dambeeyay 12-kii Abril 2010, tallaabooyinkii laga qaaday Julaay 2020, kuwaasoo sii socon doona ilaa iyo Abril 2021, ayuu yidhi Joe Biden, oo muddo hal sanaa lagu kordhiyey marxaladda cunaqabateynta dhanka dhaqaalaha. Amarkan ayaa cunaqabateynta lagu saaraya shakhsiyaadka iyo hay-adaha aan qeybna ka ahayn hay-adaha amniga ayaa la shaaciyey in uu saameyn doono wasaaradda arrimaha dibadda, sida ay sheegtay. Waxaa kaloo la mamnuuci doona in si toosa Soomaaliya loo soo geliyo dhaqaale aada u badan, taas oo la sheegay in halis amni iyo xasilooni Soomaaliya ka dhalan karto. Hay-adaha dowladda Soomaaliya, ciidamada AMISOM ayaa keliya si gaara loo eegi doonaa isticmaalka hantida Soomaalida, ayaa lagu yiri warkan. Ayaa sidoo kale la sheegay in Soomaaliya laga hor istaagi doono malaayiinta dollar ee ka timaada dalka dibadiisa. Wararkii subaxnimo kuwooda ugu waaweynaa, saaxiib yaal, waa naga intaas.